Xulka qaranka Morocco oo martigelinaya Koobka Qaramada Afrika ee 2025 ayaa guul ku bilowday tartanka kadib markii uu 2-0 ku garaacay xulka Comoros kulankii furitaanka ee xalay ka dhacay magaalada Rabat. Ciyaarta qaybtii hore ayaa kusoo dhammaatay barbaro goolo la'aan ah, inkastoo Morocco ay si buuxda u maamushay ciyaarta. Inta badan ciyaartoyda Morocco waxay haysteen kubadda, waxayna abuurayeen fursado badan, iyadoo ciyaartoyda Comoros ay ku jireen difaac ay ugu badbaadeen goolal dhowr ah. Goolhayahooda Yannick Bandor ayaa sidoo kale badbaadiyey rikoore qaybtii hore ee ciyaarta. Furitaanka goolasha ayaa yimid daqiiqadii 55aad, markaas oo Brahim Diaz uu Morocco hoggaanka u dhiibay kadib baas gaaban uu ka helay Mazraoui. Weeraryahanka Real Madrid ayaa si degan u dhammaystiray fursadda, taasoo muujisay cadaadiska joogtada ah ee Morocco ay ku haysay difaaca Comoros. Morocco ayaa goolka labaad ku xaqiijisay guusha daqiiqadii 74aad, markaas oo Ayub El Kaabi oo bedel kusoo galay oo dhaliyay gool cajiib ah, kaas oo si weyn u kiciyey taageerayaasha garoonka joogay. Guushan ayaa sii dheereysay rikoor la yaab leh oo ay Morocco ku jirto, iyadoo gaartay 19 kulan oo xiriir ah oo ay badinayso, taasoo ah rikoor caalami ah. Xulka Comoros oo ka qaybgalaya Koobka Qaramada Afrika markii labaad oo keliya ayaa muujiyey isku xirnaan iyo adkaysi qaybtii hore ee ciyaarta, balse ma uusan u babacdhigi karin awoodda weerar ee Morocco qaybtii labaad. Morocco oo heshay saddex dhibic waxay kulanka dambe la ciyaari doontaa xulka Mali, halka Comoros ay rajeynayso in ay kasoo laabato guuldarrada ay la kulantay si ay rajo ugu yeelato koobka. Morocco ayaa martigelinaysa Koobka Qaramada Afrika markii labaad taariikhda kadib sanadkii 1988. Tartanka wuxuu socon doonaa ilaa 18-ka Janaayo ee 2026, waxaana ka qaybgalaya 24 qaran oo loo kala qaybiyey lix guruub.